Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa toddoba amuurood oo saameeya in xubinka taranku uu shiikho ama shrinkage wax la yidhaahdo uu sameeyo oo uu isku dhaco oo uu soo ururo. Arrinta koobaad waa chronic disease, waa xanuunada daawada aan lahayn ee long life-ka ah ee lala noolaado, xanuunada aan dawooyinka eliminationka lagu sameeyo aan lahayn ama dawooyinka eradicationka sameeyo ee lagu dabargooyo, xanuunada aan lahayn ee lala noolaado haddii ninka ay ku habsadaan, sida xanuunka dhiigkarka, hypertensionka, diabetiska, xanuunka stroke aynu faaliga u naqaano iyo xanuunada soo raaca kaliya xanuunka iyo xanuunada cholesterolsha, xanuunada leeyaha long life-ka. Xanuunadaas haddii aad qabto, xubinka taranka ee ninka way saameeyaan tamartiisa, shrink inuu sameeyo oo uu soo ururana way ka qayb qaataan. Arrinta labaad waa prostate surgery. Waxaa jirta qanjir yar oo kullinka xankaadi haysta oo haddii ninka laga saaro, operation lagu sameeyo, ka qayb qaata awoodda raganimadu inay wax iska bedelaan, dhalmadana inay wax iska bedelaan, biyaha tuuristoodana inay wax iska bedelaan. Qanjirhkaa haddii ninka laga saarana xubinka taranka, bahda caafimaadku waxay majority ay aqoonsan yihiin ama ay confirm gareeyeen in xubinka taranka ninku uu soo ururayo oo uu isbedel ku imanayo oo uu shrink samaynayo. Arrinta saddexaad waa weight gain wax la yidhaahdo ama bulshadeennu ay u taqaano qofka oo xaydh iyo cayil iyo hilib uu fuulo, yacnii qofkii oo cayila ama buurta ama markaas miisaan saayid u badani uu fuulo. Weliba miisaanku waa inuu yahay mid aada u badan oo overweight ah oo obesity u tallaabay, ama yacnihii qofku hilib uu kici kari waayo oo weyn marka ku dhaco. Taasina waxay ka qayb qaadataa in xubinka taranku uu shrink sameeyo oo uu soo ururo. Arrinta afraad waa fragmented wax la yidhaahda inay dhacaan. Fragmented waa xubinkii taranka oo damage garooba oo jaba, dusha ha lagaga fadhiisto, jugduleed ha ku dhacdo. Haddii ay jabniin ku yimaado oo uu qaybsan ku yimaado xubinka taranka ama xubinka taranku awoodda si fiican u kala qaadan waayo, tusaale ahaan xaggii hore way jilicsantay, intii dambaa dareenku ku badan yahay, intii horea dareenku ku badan yahay, xubinkii taranka oo kala qaybsamay ama xubinkii taranka oo dhaawaca ku yimi oo jabay ama xubinkii taranka oo markaa damage garoobay. Haddii jabniinka noocaasa ama qaybsanka noocaasi xubinka taranka ninka uu ku yimaadana, shrink buu sameeyaa xubinka taranku oo uu soo ururaa. Arrinta kale waa hormone imbalanced, waa hormoonada raganimada oo markaa aan isku dheeli tirnayn ama ku jira marxaladda layahaa fluctuation. Yacnihii hormoonadii raganimada ayaan ahayn kuwo fixed ah ama kuwo balance ah ama kuwo sidii caadiga ahaa u shaqaynaya oo marna kacsan marna hoos u dhacaya oo aan isku dheeli tirnayn oo aan balance ahayn oo aan isku dheeli tirnayn. Haddii hormoonada raganimadu ay kala dhantaalan yihiinna, waxay ka qayb qaataan shrinkageka ku yimaada ama shrinkka ku yimaada xubinka taranka ninku inuu soo ururo oo uu daciifo oo uu yaraado. Qaybta ugu dambaysa waa flaccid state, waa xubinka taranka oo suuf camal noqda, baldhaq noqda, maro noqda, ama siiga ha jilciso ama galma ha jilciso ama dareenkii oo daciifi ha jilciyo. Xubinka taranku mar kasta oo uu jilicsan yahay oo aanu dareen ku filan helaynin, xanuunada kacsiga ka qayb qaata ay ku dhaceen qofkii oo xubinkiisa taranku uu badhaq yahay, uu jilicsan yahay, shrink baa dhacaya ama wuu soo ururaya, wuu yaraanaya xubinkii taranku oo wuu soo rooraya. Qaybta ugu dambaysa waa age, waa da-da. Haddii da-daadu ay weynaato oo agekaagu uu koro oo aada noqoto elder stageka, marxaladda la yidhaahda aada gasho, marxaladda haddii aad tagtana waxaa kugu dhacaya in xubinkaaga taranku uu shrink sameeyo.
Ama inuu soo ururo ayaa dhacaysa. Toddobada amuurood baa ka qayb qaata xubinka taranku inuu soo rooro oo soo ururu yaraado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.